Ciise Cabdilaahi oo loo yaqaano Ciise Dhilaax, ahna raadiyaha keliya ee ilaa 1955kii magaalada Berbera ka dhex shaqeeya, ayaa saaka warbixin dheer oo ay ka qaatay shabakada wararka ee Hadhwanaag News magaalada Berbera waxa uu kaga waramay hawshan idaacadda wareegta sidii uu ku bilaabay.
Hawshan waxaan bilaabay 55kii. Marka hore waxaa daasad baan garaaci jiray. Daasadana waxaa ii dhiibi jiray dhiinsayadii Ingiriiska. Anigu aan af Ingiriisiga aqoon ayaa laiga turjubaani jiray. Waxaan u yeedhaa cuqaashii magaalada, waxaan u yeedhaa culimada, waxaan u yeedhaa kolba ciddii muraad loo leeyahay. Waxa igu xigay daasadda. Markii aan daasadii aan garaaci jiray ka guurina, dafkaan u guuray. Markaan dafkii ka guurayna, Ilaahay cimrigaygiiba ku samee, waxaa yimi qalabka mikrofoonada casriga ah.
Ciise Dhalaax oo da'diisu hadda sagaashanaadka ay ku dhowdahay waxa uu mar kale ka hadlayaa muddada aanu arag magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Hargeysa iyo Burco.
Muddo iminka laga joogo 40 sano Berbera kamaan bixin. Hargeysa waxaan maqlaa waa xaggaas galbeedka ku taallaayo. Anigu 42 sano iminka Hargeysa maa tegin. Burcana iyada intaa in leeg maa tegin. Berberana aad arkayso, anigu waan lugeeyaa, gawaadhida ma raaco markan dadka ogeysiiska u bixinayo.
Haddaba mar uu ka hadlayey haweenka oo goobta uu ka hadlayo aada ugu soo ururaa xilliga uu xayeysiinayo ama adeegyada fariimaha u gudbinayo xaafadaha magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Kow, dumarka horta anigu ma caasaqo, ee Ilaahay amarkiisa iyaga ay caasaqo. Sidaa adaajida arjibana qalkii dhigay, anigu waan ku doonaya gaarigana nasaar naa gaariga masaana waan lugeeyahay. Waxaanay igu jeclaadeen dumarku waxa weeye lacag la igu duugduugo. Sida xaqiiqiya weliya waa sida aad sheegtay, lacag la igu duugduugo ma lihin, qurux iyo daayarnimo laygu raacana ma lihin. Dumarku waxay igu raaceen waxaan u soo sheegaa waxaanu odageedu u sheegin oo inankeeda weyne u sheegin oo inanteeda weyne aanay u sheegin. Dhakhtarkii keliyaa wuu yimi, dhakhtarkii makaanka waa yimi, kii urkujirta waa yimi, kii xubnaha waa yimi, kii muruqyada waa yimi, kii barkima ka dhaca waa yimi. Waan ka tagaa haddana oo markaas aada Ciisow noolo, bal annaguna deeladadun baanu nahe, haddaanu wax kale kuu weyno mayaraanu kuu soo qarsayn doonaa. Mayaradii la soo qorsheeyey ayaa gacanta layga soo saaraa. Markaa dumar guurkooda maan barsane, meherku wixii suuka ayaa dhacay 14. Iminkana qaada sheeka noo socota waana jira.
Waa kan mar kale Ciise Dhalaax oo ka hadlaya dhinaca suugaanta, isagoo oo sheegay inuu mar ka mid ahaan jiray kooxihii Janan Daawud, Danan iyo isagoo markii dambe ku dambeeyey hobolada Waaberi intii aan 1988kii dhibaatadu aanay dhicin. Haddaba Ciise Dhalaax waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha uu sheegay inay wakhtiyadan dambe magaalada Berbera isbeddelka ay ku sameeyeen.
Muwaadina yahay mid yar iyo mid weynba inuu taariikhda wuxuu ku galo dalka ka sameeyo ayaa loo baahan. Kow, sida xaqiiqdiiya iminkana howlaha Berbere ka socda oo aanan 44 sano ka xagaa bixin aad baan ula dhaxsanayo maamulka joogaba ee aan eegay. Gabay yar baan tiriyey dhacdintii aan la farxay dowladda hoose Berbera waxay ka qabatay ee taariikhda ay ku gashay. Waxaa idhi: dadweynow balkaalaya degmadii Berbere ee dowyaday xagaafeen bilicdooda daawada, maamul baacadaa yimi, guryahaa dumaaye jiingaduu daloolaan dayac tirayabaa yimi. Taariikhda doorka ah duqu waa ku qoran yahay. Garoonnada ka sii daran waan iga dhex boodaya garoonka kubadda Berbere. Waa bahalka adduunka o dhan qaaday, Afrika o dhan isugu imayso. Waa tacab iyo taariikh weeyaan. Dekadda markaa hawlaan igaga xidhmino sidaasaa iyadana 35 sano beranka Ilaahay aanan u gelin. 68kii markii la furay ugu dambaysay ilaa 40 sano iyo siyaado weeyeen cadaada aran. Dekadda quleedana waa soo yara hadal qaadayoo waxqabadkeedii baan la dhacay taariikhda galay oo halkaa waxaan ka idhi: maareeya dekedeenna Ilaahay madaxiisiyo masihiisa ha raajiyey, mas-uul daacada weeye, dekedeennii macaan tacab muuqduu ka dhisay